Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal qaraar ayaa dhacay, faraha laysaga gubtay, hub nuuc walbana laysku isticmaalay ayaa dhacay. Dhimashada Habargidir waxay gaartay afar ruux ayay gaartay, dhinaca reer Diini waa laba ruux. Sidoo kale waxaa la laayey oo jidka loo galay baabuur ay saarnaayeen niman Ugaadeena oo Bahgeriya. Shan baa dhimatay, dhaawacyana waa jiraan. Dhimashada guud marka la isku keeno waxay gaaraysaa dhowr iyo toban. Haddaba jaallayaal, soo dhowaada. Bariga iyo galbeedka gobolka Quraxay waa uu gubanayaa. Xaduudda degmooyinka Galmudugna ciidamo faro badan oo gaashaaman ayaa gudaha xaduudka galay. Jaallayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeenna waxaanu ku qaadaa dhigaynaa colaadan saddex geesoodkaa ee soo cusboonaatay iyo sida ay wax u jiraan maanta, dagaaladii dhacay, dadkii dhintay, nimankii Ugaadeen ee beesha Bahgari ka soo jeeday ee xaqdarrada lagu laayey iyo dagaalkii qaraaraa ee maanta dhacay. Horey dhimashadu waxay noogu joogtay xalay in laba nin oo nimankaa la yidhaahdo Habargidir, gaar ahaan Cayr, la dilay, kadib nin kale oo reer Diini oo reer Siyaadiiniya la dilay. Halkaasay inoo joogtay. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya si aan xogta idiin siiyo. Dad badan baa dagaaladan iyo dadka dhintay iyo qaabka ay wax u dhaceenba kuwa ku wareeray. Ilaa dowlad deegaanka inay farriintaydu gaadho ayaan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa qolalka, guruubyada iyo meel walba ood muuqaalkan geyn kartaan geeya, leegtana saara, una soo duceeya. Waa dad Soomaaliyeed oo islaynayo, ha kala gardarnaadaan, waxoodu si walba ha ku dhashaan ama mid siyaasadeed ama si kale ha ku yimaado, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo muslina oo islaynayo. U soo duceeya, soona dhowaada jaalayaal. Sidaa og tihiin, magaalada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Quraxay deegaano hoos yimaada saaka waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaas yaa qaaday? Dagaalkaas waxaa qaaday maleeshiyaad u dhashay beesha Cayr ee Habargidir oo ka yimid dhinaca xadka, oo ka yimid magaalada Guriceel la yidhaahdo, oo ka caraysan dilkii odayga iyo wiilkiisa, kuna samri waayey ninkii reesiyaad oo ay xalad dileen, oo weli u ciilqaba dhiig kale iyo dad kale inay sii laayaan, ayaa weerar qaaday. Waxay weerar ku qaadeen deegaanka Garasle la yidhaahdo. Niman reer Warsame ah, Diini ah, oo iska mushaaxay oo xoolahoodii iska soofsaday oo shacab ah oo qoryo aaka ka watay ayay weerarka ku qaadeen. Waxay u adeegsadeen madaafiic, waxay u adeegsadeen qoryaha waaweyn ee la dhaho tedi sevenka iyo Ilaahay hadduu kuu sameeyo qoriga sevenka la yidhaahdo ee garabka laga tuuro ayay u adeegsadeen. Afarta jiho ayay weerar kaga qaadeen. Waa saaka aroortii. Halkaa dagaal ayaa ka dhacay dhex maray geelaydii iyo xoolodhaqatadii reer Warsame ee halkaa joogtay iyo nimankii Sacad ee aandhehe Cayr ee weerarka Gurceel ka soo qaaday. Dagaal saacado qaatay ayaa halkaa ka dhacay. Balday dhibaatada ay leedahay, mataqaanaa, dulmiga, inaad dulmi dad ku weeradhid. Saddex nin ayaa isku goob hal mar kaga wada dhimatay nimankii weerarka soo qaaday. Sidoo kale nimankii reer Warsame ee halkaa joogay laba nin ayaa ka dhimatay oo iyagana meesha oga dhimatay. Kuwaanna saddex nin ayaa ka dhimatay qolada weerarka soo qaaday ee Cayrka ah ee Gurceel ka yimid. Halkaa markii ay dhaceen dagaalkii waa laysku gurmaday, xaaladdu waa adkaata. Meesha maxaa waxaa ka ag dhowaa niman la yidhaahdo ag deganaa. Horta meesha la isku dagaalayo waa Garasle iyo soonaheeda. Garaslo wuxuu ku yaallaa waa dhul hawd ah, wuxuu u dhow yahay magaalada Shilaabo oo uu hoos tago oo gobolka Quraxee. Waa dhul hawd ah oo dhul daaqsimeed ah oo naqu uu baarkiisu saa u ruxmayo oo roob fiican helay oo la isugu tegey meeshaas. Marka waxaa isugu tegay ciido reer guuraa ah oo reer Diini iyo isugu jira Bahgari oo Ugaadeen isugu jira ayaa halkaas degay. Weerarka marka qoladan lagu soo qaaday, arrintaa markii ay dhacday ayaa baabuur Niman Bahgeri ah ay wataan oo masaafur ah oo u socday Shilaabo, niman geelley oo ka yimid geeloodii oo Shilaabo u socday u magaalaysanayey, ayaa jidka waxaa u galay dableydii weerarkan. Markii uu dagaalku dhammaaday ayay jidka waxay u galeen nimankaas Bahgeri oo Ogaadeen ayay jidka u galeen. Markay jidka u galeen, baabuurkii ay saarnaayeen, baabuur Probox ay saarnaayeen, daaqaduhu u xiran yihiin. Niman dagaal u diyaargaroobay ma ahayn, niman masaafur oo Shilaabo u socda ayay ahaayeen. Waddankana dee nabad unbay ku ogaayeen. Ayagoo meel marayo oo aan la istaajin ayaa qoriga la yidhaahday sevenka lagu dhalaaliyey oo baabuurkoodii lagu gubay. Shantii nin ee Bahgeri baa halkaasay ku dhimantay, hal nin ah kama badbaadin, baabuurkiina waa gubtay. Falkaa marka waa fal argagixiso, in jidka dad shacaba loo galo iyo in la adeegsado qoryihii cusbaa ee sabanada ahaa ee nabad sugidda la siiyey ee aan ogeyn in la adeegsado oo gudaha inta lala soo galo shacabka baabuurtiisa inta jidka loo galo la gubo, in qarax la dhigo. Falalkaasoo dhan waa falal argagixiso. Falkii nimankaa Bahgeri oo masaafurka ah loo geystay ee lagu xasuuqay ee lagu laayey waa fal argagixiso, sababtoo ah seven dadka reer guraaga maxay isku laayaan? Waxay isku layn jireen qoriga la yidhaahdo aaka ayaa la isku layn jiray meesha. Marka maxaa ku dagaalayo meesha nimankan? Saddex qolaa horta aagga ku dagaasha. Saddexda qolo, laba qolo waa hubaysan yihiin, waa qoladan Habargidir iyo qoladan reer Diini oo dee xadkiibaa u dhow, ayagu laftikooda baabuur waa la soo geli karaa, hub roonroon waa la soo geli karaa. Nimankan Bahgeri dowlad deegaankii hubkii waaweynaa uma ogola oo xadkii bay gudihii bay jiraan oo lama soo geli karaan. Aakana maanta waxba kama qabanayo. Haddii ay hub waaweyn keensadaan, dowladdii baa ku dhegan, dowladdii amnigooda ma sugayso. Haddii ay dhahaan war waxbaan iska dhicinaynaa ee xaniyaha iyagii weynaa baanu la soo baxaynaa, waanu halgamaynaana, hubkii waaweynaa nimankii looma ogola. Marka waa niman la go'doomiyey wey, laakiin xaniyo ku dirirayo. Bahgeri xaniyo ayay ku dagaalamaysaa, laakiin waa niman la go'doomiyey wey. Bal ka warrama Bahgeri oo xaduudda deganaan lahayd oo hubku dekadda uu uga soo degi lahaa oo baabuur tiknika ah xaduudka ku haysan lahayd, masoonahaana cayr joogi lahaa ama baabuur la marmari lahaa, lama marmareen. Hal saacna dagaal toos ah lama geli karaan cayr Bahgeri oo waa is yaqaanaan oo 100 dagaal baa dhacay, laakiin jid masaakiin loo galay waxyaabahaasoo kale waa waxyaaba mooryaannima, waa waxaan wanaagsanayn. Maxaa hadda shan nin soo lama dilin oo jidka looma gelin? Isla sanadkan aan ku jirno sagaal nin oo xoolo dhaqata ah oo Bahgeri ah ayaa hal meela lagu dilay. Niman xadka ka yimid ayaa dilay. Dowlad deegaanku waxba kama qaban, cid wax ka qabatay male. Waa in Bahgeri ay soo aarsato, ay soo xasuuqdo. Marka waxaan odhan karaa nimankaas Bahgeri ay Ogaadeen niman tol ah oo aan gardarre aqoon, rag iyo rabbina yaqaan, waxna iska dhicin kara weeye. Laakiin culayska dowladda iyo awoodda xaduudda, maadaama nimanka hadda cayrkaa oo la dagaalamaya ay yihiin, waaba saddex qayboodba: waa niman argagixisada kusoo tababartay, niman nabad sugiddii ka faa'iidaystay oo nabad sugiddii ka tirsan, niman ururkii Ahlusunna Waljamaaca kusoo tababartay hubkiina wata weeye. Niman tababaran wey nimankaanna, dee niman deegaanka iska degan weeye. Aakahoodaasay ilaashadaan. Rasaastu in yaraa u timaado Mareexaanka usoo dhex marta oo dhanka Caawuda Balanbal ay ka helhelaan unbay u tahay. Dowladdii ciidan may deegaankooda may dejin, ayagii looma fasixin, sababtoo ah war ninkaasu wuxuu haysta aan soo gato haddii la yidhaah way bay ahaan lahayd. Marka Baageri kolley wixii meesha ka dhacay waa la ogaa, dowladdana jawaab waa ka sugaynaa. Wixii dhacayna waa in si degdega dowlad deegaanku ay baaritaan ugu sameeyaan. Xaaladda deegaanka sidee tahay? Xaaladda deegaanka waa ay qasan tahay. Waxaa laga yaabaa dagaallo qaraar oo kale inay dhacaan.
Gurmadyo fara badan ayay labada dhinac oo muujinayaan, oo dhinacaanna dhankan nimankan Mareexaan ee reer Diinina waa gurmad baa ka socda, dhankan kale oo nimankan Cayr ayaguna gurmad bay muujinayaan. In mar kale la isfara saaro oo mar kale dagaal meesha ka qarxo ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaan leeyahay, warduullaan la qaado iyo dad masaakiinoo la laayo iyo masaafur jidka loo galo lagu barakoobi maayo, guulna lagu gaari maayo. Intaasoo sanaa la islaynayey, intaasoo sanaa Cayr iyo Bahgeri ay islaynayeen, darajo ay kala gaareen iyo deegaan ay kala qabsadeen ma jirto. Intaasoo sanaa ah Cayr iyo Reediini islaynayey, tuulo ay kala furteen iyo barako ay kala gaareen iyo waxay kala gaareen ma jirto. Saacad walba hebel baa dhintay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Meeshii aad roobku markuu do-o nibcada aad wada daaqi lahaydeen, reera aad dhisan lahaydeen, dhulkaa aad nabad ku wada joogi lahaydeen, Ilaahay u xamdi iyo shukri naqi lahaydeen, inaad nag iska dhigtaan oo maanta meel walba xabad ka qiiqayso oo meel walba baabuur tuuta leh iyo nin ordayo iyo hooyo ooyeyso iyo mid xabadu ku dhacdo dhaawacoo la sido, waxaan ahayn arki maysi. Waxaan leeyahay dowlad deegaankana, war gobolka Quraxay, gaar ahaan xaduudka, waa uu gubanayaa, holac baa ka baxayo, waa la islaynayaa, tignika sharci darraa baa gelayso, hub baa lala gelayaa, argagixisoo dhan baa gelayso. War deegaanka wakhti ha la siiyo. War ciidanka dowlad deegaanka waa inay amnigiisa sugaan dadka masaakiinta ee qoryaha laga aruuriyey. In dadna qoryaha laga aruuriyo oo la yidhaahdo qori ma qaadan kadhid, magaalada lama soo geli kadhid, dadna hubkii dowladda Soomaaliya ee militarigii ay la galaan, arrintaasu arrin wanaagsan ma aha, arrin la aqbali kara ma aha. Arrintaas in wax laga qabtaan rabaa. Weliba si gaara waxaan ooga hadlayaa nimankan hadda reer Diini iyo nimankan Cayr oo dagaalamayo. Ayagu xaduud bay degan yihiin. Wixii ay Cayr sameeyaan reer Diini waa samayn karaan, laakiin nimanka aan raba inay dowladdu il gaara ay ku eegto, il gaara ay ku eegto, waa nimankaa Bahgeri. Hal reeroo Ugaadeenoo usoo gurmad ay ka helayaan ma jiro, dowladda garab kama helayaan. Waa niman toloo halkaa jooga weeye, dadkuna waa ehel. Nimanyo waxaan leeyahay, nimankaasu kolley waa niman Daaro asala weeye. Bahgeri sideedana waa taariikhdii Ugaadeen. Ugaadeen taariikh kale male, waa sayidka, sayidkuna waa Bahgeri. Hadday dagaal noqotona taariikhda dagaal oo Ugaadeen leeyahay waa Bahgeri. Hadday taariikh Soomaali ay leedahay ay noqotona waa taariikhdii sayidka, waa nin Bahgeriya. Nimankaasu marka maanta Ugaadeen bay ka baxayaan lama odhan karo, laakiin Ugaadeenka asalka ah ee Ugaadeennimada loogu yimaado ee Daaroodnimada loogu yimaado waa Bahgeri. Bahgeri, Ilaahay baa idin garab taagan, waadna guulaysanaysaan. Waa idin salaamaya jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaas meel kasta gaarsiiya, igana sii share gareeya.